Horta degmo soo qabana umaleynayas macalin degmo.
Ma ani degmo saaxiibkayga iga waaniyey. Sanadkan waa jeclaan inaan qabto.
Jiingad ku dhufsatid waa ka
Sanadkan waa jeclaan inaan qabto, laakiin anaa oo nafsadeeda macnaha space waxaan raadinaya.
Kaxda xataa ku raadinaysaa.
Aad iyo aad. Marka si kale u mashquulsanaayay, xaaladda ninkan soo maraan ka waraayay, anoona macalin ahayn oo dhibaato kala kulmay degmo.
Maamul goboleedka horta ogeed macalimo.
Maamul goboleedka sida Axmed Taali.
Habeenka walaa ma yeelayno.
Maamul goboleedka laga wada bariisay.
Maamul goboleedka waa laga wada bariisay, saaxiibadeeda Allah u daaweeyey. Haddana dad heshiisaan saaxiibaan ahay, mar walba waxaa ma kala maarano. Degmo Xasan hadda usoo laabto.
Waa u hoosgeliye maxaa waaye?
Ah, soo taraaricina.
Hadda soo xasuustan habeenka.
Alaabta Xamar Bila, Xamar Bila.
Ma yeelayno.
Run waay, weriyaha hadda ku weydiiyey sidee ku kala saari, sidee ku ogaatay inay hebel yihiin, yaa deganaa leedahay?
Indhehdana naga bufujeenay gacdar Xamar Biri iyo Xariya dhexdeed yaa degan Xamar Biri iyo Cali Kame.
Rag badan asxaabta reer Xamar Bila iyaga xumaada. Hadda maalmahan Xamar Bila xagudaha kase fekon wiif waa ka waa ka.
Facebook.
Xasan walaa dhagaxa intii u dhac, laakiin walaa dhagaxa intii u dhac, dhagaxaas dhagax cunug yar soo tuura, Mahdi soo tuura male Mahdi garguurta.
Maraada ku shalale.
Mahdi taqaanaa, Mahdi garguurta taqaanaa.
Kan garoonka jooga miya?
Ya.
Kan garoonka jooga.
Way waa habeenkaas cari iyo xanaaqa naga keentay. Horta waa aniga waxay ga hadlaysay wax yar been ilmo sakiira meesha ku jiray.
Dhagaxiisa maamulaay jibina.
Cunug yar dhagaxiis maraad ba joogana.
Madaxa xoogan ay jiib qaab.
Dhagax lasoo tuur walaa digri wejigiisa waa la ekaamada.
Wallahi macalimo kusoo xasuustano markii oo habeenkaas ma yeelayno.
Xasanow. Taas way dhacday. Taas waxaa waye horta waa iska football waaye, taageerna kule looma qabanayo. Qofka biniaadamka markuu hadlayna cari iyo xanaaqa ka keento, isla markaasna waxa markaas afkaaga qabanaya iska sheegay. Dadka qaar wax fahmaya sports wax ka fahmayana kuley waxaa waaye waxay u fahmi doonaan in qofkan cari iyo xanaaq ay ka keentay. Waxaasay soo dhaceen. Xasanow, haddii midda oo macalinimada usoo laabto, degmo waa qaban lahay aniga, laakiin degmo intaana qabanin dhibaatadeeda badan. Aniga macalinka een ama guddoomiye degmo een taleefonkeyga buuxsamay saa u sameynaya ciyaartooy iyo macalin iyo guddoomiye iskugu xiray waa daal. Heeraa waxaa sameeya xataa rag oo gobolada ka imaada inay imaadaan, macalina u geeyo, tijaabada la fiiriyo oo ciyaartii ay dheelayaan la qiimeeyo oo ciyaartii ay ku dhacaan oo xoogaa macalinka iska soo cuno maaragta.
Aad iyo aad.
Xoogaa macalinka markuu iska soo cuno Habeenkii inay kusoo wacay ku dhahaan niyo macalinkii saas ii galay.
Degmo kaliya.
Cunugii markaa keentid, haddana markii macalinku soo cuno dacwa kugu soo laabanayso. Wuxuu ku leeyahay ila tag garoonka, ila tag.
Macalinka waa
Marka aniga garoon jaanis Shaqo dana kale naga dhacdo, anaga si kale u mashquulsan.
Garoonka maxaa kala doona? Garoonka ila tag maxaa?
Macalinka ii geeya, haddana macalinka igala hadal, dhibaato badana meesha ka jirto. Marka macalimiintana ayagana ma aha macalimiin oo khaldan, macalimiin qabiil wax ku xulay ma aha, macalimiin macnaha weji fiirinaya ma aha. Waxay u baahan yihiin ayagana inay meesha magac ka sameeyaan. Ciyaartoy wax u taray ilaa meesha waa la xifaaltama. Nin in adeerkaada soo wadatid ama walaalkaa soo wadatid wax kaama dhicina. Waxaa lagu keensanaa dad oo ka imaaday Hargeysa ka imaaday, soo Daawud waa la sheegay, laacibiin badanaa jiro, waa lagu dardara. Beri hadhowda aday kugu soo laabane. Halka kulan markaa dheeshi, kulanka labaad waxaa laga yaabaa in macalin lagugu dul keeno, lagu dhahniyow daneeso.
Sharafkaaga sumcadaada waa inaad
Sharafkaa sumcada inaa ilaalisatid. Degmooyinkan weli waxaa ku cusub macalimiin badan oo ka ordayo oo degmooyinka macalin hebela degmadan ka tag, degmadan oo carar dhahay aa jiraan. Marka Xasanow, sanadkan kuley waa daawa doonaa. Taasina waxay aheeday dhagaxii Xamar Bilo ada inaa soo qaadato ma ahayn.
Waa iska kabtameen, waa iska kabtameen.
Horta waxaa kusoo xasuusta midda macalinimada degmo waxaas muusan.
Saraha booliska inaan ku galo adin Boolxuwe.
Laakiin maamul goboleed ninkaan macalawaadka ahaa oo rikoor weynay sameeyeen sanadka. Macalimiinta ku jirnaa iyo degmooyinka waa beri Daawudo waxaa lagu xasuustaa in meesha rayal ka ahayd. Waa beriga rayal ahayd, hadda maxay isku bedeshay?
Runtii horta Xaseero, wax walba oo horta samada tago xoogaa yariis way soo dhacaan. Xaqiiqada markii laga hadlo, degmada waa beri xoogaa yariis waxaa moodaa inay guulihii ay ka bateen oo 3 sano oo xiriir ay qaadeen. Waa xitaa waxaa lagu magacaabaa jaalayaasha lagu magacaabaa Brazil ayaa lagu naaneysaa degmada waa beri. Runtii Degmada Waa Beri sanadkan sanadaha ugu dambeeya hadda dib u dhaca ku imaaday. Gudoomiyihii sportiska, Allah u naxariistay, saaxiibkeena Boro ayaa waday sanadkii hore.
Boro.
Hadda waxaa jooga walaalkiisa Caadil ayaa degmada ku sugan oo sportiska, qaybta sportiska la wareegay. Insha Allahu tacala asaga laftigiisa waxaan u rajeynaynaa in uu walaalkiisa booskiisa uu buuxi doono, oo sanadihii ugu dambeeyey degmada Waa Beriyey sanadka ugu dambeeyey waxay gashay heerka guruubyada ayay isaga hartay. Marka Brazilshii tartanka noo dhadhanka noogu yeeli jirtay inay iyada laftigeeda ay sar u kac ee sameyso, maxaa yeele laftigeeda macalimiin aad iyo aad u da'yaraa wada sanadkan. Xaajow xitaa laftigeeda oo Xaaji macalin uu kamid yahay macalimiinta kamid yahay Welij ciyaartooyga Elman lambarka saddexaad kaga ciyaara laftigiisa oo kamid yahay macalimiinta ciyaartooygii Waa Beri degmada u ciyaari jiray ayay haddana mar kale macalimiin ka dhigata.
Waa ku aragtay.
Marka Waa Beriyo wanaagsanow, walaalihii waa iswataan inay dib usoo laabtaan rajiya laftigooda.
Xamaasad.
Waa lagu barta degmada Waa Beri. Xaqiiqada markii laga hadlo, markii ay guuldarada ay kaa badbadato inay degmo walba is soo qalabayso, degmo walba is soo qalabaysay. Sanadkan waxaan rajeynaynaa inay degmo walba ay ku guuleysan doonto. Mana lagu wada guuleysan doono, waa ogahay, laakiin haddii meeshan aan ka dhawaajiyo waxaa lagu leeyahay Daauda degmo hebela xoogaa yariis aan riixaysa. Balse ani ahaan markii aan ka hadlo sanadkan degmada Yaaqshiid amba degmada Warta Nabadda ayaa ani ahaan aan u rajeynaa, maxaa yeelay sanadihii ugu dambeeyay Warta Nabadda 2 sano oo xiriir ay final tagta haddii aanan qaldaneen.
Meel fiican
Marka aa final aad tagtidne dhadhankeeda inuu kuu macaado Laftigiisa inaad ku guuleysatid aan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Bitigiisa la fiirinaya.
Waasan tahay. Meel waan ku laabanaya iyadoo in xafladii weli aysan bilaaban leeyahay, waxyaaba badan la sugi doonaa. Meeman macalimiinta iyo sanadkan macalimiin da-yara hogaaminaya degmooyinka intooda badan, qaarkood waa ciyaartooy hadda ciyaara, qaarkoodna ma aha ciyaartooy. Bal ka waran degmada Kaaraan oo kale, sanadkan waxaa hogaaminaya Xamaan. Xamaanna Yaaqshida lagu xasuustaa.
Aad iyo aad.
Xamaan waxyaabuhu lagu arkay tababarkiisa waxaa qayb ka ahaa ciyaartooy badan oo Yaaqshid iyo Waaberi kala soo shaqeeyeen isla degmadii Kaaraan oo keensaday. Macalimiinta qaar ma ku saxan yihiin in ciyaartooy 5 sano, 4 sano ee degmooyin kale macalin ugu soo ahaayeen degmadii markii loo dhiibo in haddana isla ciyaartooydii keenaan iyagoo heli kara ciyaartooy cusub?
Xasan, horta macalinka sidiisa wuxuu fiiriyaa tartankii loolanka ku jiro iyo degmada ka weyn taariikhda ay sameysa. Haddii la fiiriyo ciyaartoy soo saar, macalin Xamaan ognahay ciyaartoy badan oo soo saaray. Cabdulla aada ninka laay oo hadda u dheelayo Hegan oo
Inta caawiyaashiisu ku jiraa isla.
Aad iyo aad.
Cabdulla asaa soo saaray, asaa soo saaray.
Aad iyo aad, Macalinkiisa labaad waaye.
Macalinkiisa waaye oo asoo ciyaartoy xataa asaa soo saaray. Macalin Xamaan waxaa ku ognahay ciyaartoy fara badan inuu soo saaray hadda horyaalka Seeraada ka dheelaan.
Simeone Camal jaakad dheer.
Waa macalin degmooyinka ka qaraabto inta badan oo waxtar leh oo aad aad u sareeyo haddii la fiiriyo oo meelaha oo ciyaartooyda laga xulayo oo ciyaartooy saaxiib leh.
Yaqaana.
Macalin waxaa u dhiibataa, Xasan, oo haddaa gudoomiye degmo tahay ama macnaha kooxa u dhiibayso ciyaartooy, macalin ciyaartooy saaxiib leh oo ciyaartooyda la soconayo, dhaqdhaqaaqa ciyaartooyda og
Ka warqabo.
Kulli dhammaan degmooyin ka warqabo, ciyaartooy saaxiib leh. Sida hadday ha noqoto Yaaqshid hadduu degan yahay. Xamaan waxaa ku arkay inta badan ciyaartooy badan oo xataa Hegan, kooxda kubadda cagta Hegan, macalimiinta staffka ku jiraa. Inta badan asaa u keena juniorka usoo saaro oo ciyaartooy usoo saaro.
Juniorka Xitaa macalin oo ahaa.
Juniorka Hegan macalin oo ahay, waa macalin aad aad u fiican. Xasan, waxaa meesha ka marmayna ay ilowsan tahay macalinkii oo saddexaad ama macalinka labaad Horseed Cabi Maalin Xasan Afgoy naftirkiisa inuu wado degmada Balcad uu soo jabhadaynayo oo Balcad.
Maba ogeyn.
Ma ogeen soo ma?
Loo dhiib, ha,
Xasan Afgoy waa loo dhiibay degmada Balcad uu ku jira Xasan.
Aad iyo aad. Macalin soo jabhaday, soo jabhaday.
Ah, maal Xasan asagana degmada Balcad uu wadaa. Sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore.
Tababarkii macalgeela was fagdhe.
Fagdhe, ha, inta kabad buurta ful 20 Axmed Taala hadda kahor waxaa la saaray idoo Ramadaan tahay buurta 25 la saaray.
Oo soo dheh.
Buurta marka Buurta waxaa loo fuulaa tiriririg tiriririg.
Oo soo dhacay.
Waa matagu ka wareeg.
Buurta hadda xag ka degatid waxaa la waa bes iskool bulisi badale ku dhacay. Axmed Taala wuu degtay, waa waadi. Waxaas leena wuxuu ku dhacas leena jamalkii ku dhacay ugu dhintaas leena ilan dalug meesha ku taale meel waxoogo qashqashale. Adinka waxaa aragnay afgambo u jiifa, baasta ba taga, saxuurta ba taga. Marka buuraas camal la saara.
Aad iyo Insha Allah, asina guul u rajeynaa.
Marka Macalin Xasan asina waa kasoo muuqda. Sanadkan Waxaan u rajeynayna waa macalin oo khibradiis fiican tahay, kooxda kubadda cagta Horseed soo leeliyey.
Jamadaar xitaa koox wadaa.
Jamadaar isagana Xamarweyne wadaa oo xataa ujeeda maalmo baraha bulshada waxaa lagu dhaganaa kii jeeri soo diray bay ahaa alaabtaas laga soo abaabulay.
Aad iyo aad.
Dadka waxay fiirinayaan hadalka wanaagsan, ma fiirinayaan inta xun ay kasoo goostaan. Macalinkana mana xumeyn ereygaas, erey oo kama wadin. Waxaa waaye qof
Ciyaaryahan fiican hala yaabo adiga usoo dirto.
Qofka haa, qofaa soo diri karo.
Iska tijaabi la
Xaseero ninka soo diraya miya haddaa ku dhaha qalad ma aha. Marka weriyaal qaaraa meesha waxay ka baxsanayaan, xumaatay ka raadinayaan, viewsay ka raadinayaan. Marka sanadkan way ka duwan tahay ciyaaraha degmooyinka.
Macalimiintana macalimiin oo khibradooda ay sareyso waay. Macalin Xamaana soo laabtay. Macalin Xamaan waa macalin aad aad u fiican. Wuxuu soo leeliyay degmada Waa Beri oo caabiye kasoo ahay mar inuu caabiyaan jeclahay, xataa macalin koowaad ka ahay. Degmada Yaaqshid sidoo kale meel fiican uu soo gaarsiiyey. Isla sanadkan haddana wuxuu wadaa degmada Kaaraan oo baahi zaa'id ka jirtay. Reer Kaaraan waxay leenahay finaanada samaafaraha Astaana idin tahay.
Oo jaalaha.
Aad iyo aad.
Iftiinka garoonkaa tihiin.
Taangaan oo buuxinaya, no?
Maxamed Faras iyo qayladiisa la sugayso iyo wareysigiis iyo biyihiisa, xataa Coca Cola iyo Dasani free ay tahay markaas.
Hadday badiyaan.
Hadday badiyaan. Marka degmada Kaaraanna koley degmooyinka uga shacbiyada badan ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Engineers lagu ciyaarayo.
Sports
Degmada Kaaraan.
Taangaa oo buuxinaya.
Taangaha dhan ayagaa.
Taangaha ayaga iskale, ayaga finaanadooda iyo haa muufadooda ay kasoo qadeynayaan, ayagoo macsaradooda ka iftiinaysa ku imaanayaan.
Gool
Marka reer Kaaraan waa idin wadanaya. Macalxamaam sanadkan waxaan leenahay isbedel wanaagsan.
Laftigiisa guula u rajeynaa, insha
Guula u rajeynayna.